Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Ismaaciil Shire Jaamac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq Maxamed. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, go'aankan ayaa lagu saleeyay qodobada 120aad iyo 117aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale xusay laguna xusay in ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey baahida loo qabo xoojinta iyo dardargelinta howlaha wasaaradaha ay khusayso. Labadan mas-uul ee xilka laga qaaday ayaa horaantii bishan Maarso iska casilay jagooyinkooda, iyagoona ka mid ahaa xildhibaano ka hor yimid wax kabeddelka dastuurka iyo faragelinta ay dowladda ku hayso dowlad goboleedyada dalka. Waxay sidoo kale ahaayeen xildhibaano dib ugu laabtay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, halkaas ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo deegaan doorashadooda. Ilawareedyo dowladda ka tirsan ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la filayo in uu 24 saac ay soo socdo magacaabo mas-uuliyiinta buuxin doona xilalka bannaan, waxaana sidoo kale jira xubno kale oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo iyagana iska casilay joogitaankooda toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale jira xubno kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo iyagana iska casilay jagooyinkooda toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyadoo muddo xileedkeedana uu ka harsan yahay wax ka yar 2 bilood, isla markaana uu sii xoogeysanayo khilaafka kala dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyay tallaabada xabsi guriga lagu geliyey taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, kaas oo xilkii laga qaaday maalintii shalay. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa lagu tilmaamay arrintan mid la xiriirta aargoosi siyaasadeed iyo xarig sharci darro ah oo lagu beegsaday sarkaal hore oo dowladeed. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka inuu si degdeg ah u joojiyo tallaabooyinka noocan ah. Arrintan waa dhaqan ka fog nidaamka dowladnimada, waxa ayna horseedi kartaa cawaaqib halis ah oo aan la saadaalin karin, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna si kulul u dhaliilay go'aanka iyo xabsi guriga lagu hayo taliya Mahad, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Waxaan si adag u cambaareyneyna xilka qaadista iyo xabsi guriga lagu hayo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taas oo leh ujeedooyin siyaasadeed, ma aha mid waafaqsan sharciga diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed in qof lagu beegsado xiriir ama khilaaf siyaasadeed, ayuu yiri xildhibaanku. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in tallaabooyinkan ay dib u xasuusinayaan xilliyadii hogaamiye kooxeedyada, markaas oo khilaafaadka lagu xalin jiray jidgooyooyin, afduub iyo handadaad markasta lagu hayo dadka. Waa dhaqan dib u dhac ah, ka hor imaanaya cadaaladda iyo mabaadi'da dowladnimada, ayuu yiri, isagoo ka digayay in arrintan ay halis ku tahay sumcadda iyo kalsoonida dowladeed. Ugu dambeyn, xildhibaanku waxa uu dalbaday in si degdeg ah loo sii daayo taliyaha Mahad, islamarkaana loo soo celiyo xorriyadiisa, sharaftiisa iyo xuquuqdiisa buuxdaba. Puntland ayaa sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin siyaasadeed oo ay ku difaacayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in ay duulaan qaawan ku qaaday maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cismaan Lugatoor ayaa hadalkan ka sheegay shir uu ku qabtay Garowe, isagoo ku eedeeyey dowladda dhexe in ay si qaldan u adeegsanayso ciidanka qaranka. Ciidamadii qaranka waxaa loo adeegsanayaa burburinta dowlad goboleedyada, ayuu yiri Lugatoor, isagoona intaa ku daray hadalkiisa in xaaladda hadda taagan Koonfur Galbeedna ay ka turjumayso jahwareer siyaasadeed iyo mid sharci darro ah. Waxa uu sheegay in dalka uu marayo marxalad adag oo halis ku jirta kala dambeyntii sharci iyo mid amni, isagoo xusay in awooddii ciidanka iyo nidaamkii dowladeedba loo bixiyey ama loo leexiyey dana siyaasadeed.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Lugatoor waxa uu sheegay in beelaha Digil iyo Mirifle ay horey usoo mareen duruufo adag, islamarkaana aysan mar kale aqbali doonin in xaalad lamid ah tii dib loogu celiyo. Dhanka kale, ma jirto wax jawaab ah oo weli kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan eedeymaha iyo ciidanka qaranka loo isticmaalayo duulaan ka dhan ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Uganda ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar ugu yahay in uu ku biiro dagaalka Bariga Dhexe haddii uu sii socdo, isaga oo si cad u muujiyay taageerada uu hayo Israa'iil. Qoraal taxane ah uu ku baahiyey bartiisa X ayuu ku sheegay in dunidu ay ka daashay colaadda ka socota Bariga Dhexe, isla markaana Israa'iil ay xaq u leedahay jiritaankeeda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in weerarada lagu hayo Israa'iil ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Taliyaha ayaa si toos ah u sheegay in haddii la sii wado tallaabada ay ku saabsan burburinta Israa'iil, Uganda ay si rasmi ah dagaalka uga qayb qaadan doonto, isaga oo yiri: "Waxa aan la safan doonaa Israa'iil, ayaan difaaci doonaa," sida markaasi uu tilmaamay. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa si adag ugu baaqay Iiraan in ay aqbasho waxa uu ku tilmaamay guuldarro, isagoona ku hanjabay in haddii ay diido ay la kulmi doonto weeraro ka xoogan kuwii horay. Dowladda Iiraan ayaa si cad u diiday dalabkaasi, iyadoona sheegtay in aysan ogolaan doonin cadaadis, islamarkaana ay sii wadi doonto weerarada ay kaga jawaabayso duqeymaha lagu hayo. Weerarada ayaa iska kaashanaya Mareykanka Israel ayaa lagu qaaday gudaha Iiraan, halka gantaalada ay Iiraan ridayna ay dhammaantood gaareen bartilmaameedyada iyo waqooyiga Israel, islamarkaana ay ujeedooyinkoodu ay si buuxda u beegsanayso. Dhanka Lubnaan, ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojiyay duqeymaha ay ka wadaan koonfurta dalkaasi, iyagoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna uu sheegay in mar walba dowladiisu ay beegsan doonto kooxahaasi iskaashanaya. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.